Wasiiradda Wasaaradda Gargaarka Maareynta Musiibooyinka Hirshabeelle, Wasiirada Caaisha, iyo wasiirada kaleentood ee kala duwan ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, dhammaan akhyaarta kaleentood, aad iyo aadaan runtii idinkaga mahad celinaya, macali wasiir, soo dhoweynta sharafta badan ee aad nagu soo dhoweyseen magaalada Jowhar, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dabcan waxaan halkan u joognaa shirkii arrimaha bini'aadanimada oo dabcan meelo badan oo dalka kamidana hore uga soo dhacay, laakiin markii ugu horeysa ka dhacaya magaalada caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar, kaasoo runtii xilli adagna ku soo aaday, xilli runtii dalka ay abaara ka jiraan, xilli runtii xaaladdu ay adag tahay, xilli runtii ay ummaddii adduunyadii wax dhiibi jirtay ay goosatay wixii ay dhiibi jirtay, xilli ay runtii IBC da wax lagu cabiro 3+ ay dadka maraya ahay ay malyan malaayiin kor u dhaafayaan, dadka runtii ilaa iyo 4 sii gaarayo, oo runtii markaasi loo ay tahayba xilligii majaacada inay gashay halis lagu jiro ay gaarayaan, runtii dad gaaraya ilaa iyo 6 milyan ku dhowaadna ay runtii ay ma taqaannaa kaalmo u baahan yihiin. Marka waxa uu ku soo aaday xilligaas, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa reer Hirshabeelle soo dhoweynta iyo garabsiinta. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala dalka Soomaaliya ka soo bilow xuduudda Jabuuti aan la leenahay ilaa iyo xuduudda Kenya inta u dhexaysa ay abaarta iyo colaaduba ka jirtaa. Waa ogtihiinoo Shabaabku dhibaato weyn uu ku hayaa meelihii productiveka ahaa, khaasatan Hirshabeelle, dhulkii wax soo saarka Shabaabka runtii dhibaato ku hayo ka degan. Marka waxaan rabnaa inaan waxaasoo dhan ka tashanno dhowrka maalmood soo socotana aan halkaa isla joogno. Waxaan ugu soo wajahan berri wafuud kala duwan oo runtii ka wada imaan doonto dowladda dhexe iyo hay'adaha internationalka ah iyo adduunyada iyo waddamada caalamka intaba. Marka aad iyo aad aan idinkaa mahad celinaa, shirkaasaan halkan u joognaa, waana noo berri insha Allah haddii Ilahay. Aad umahadsanta.